Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa 840,000 oo doolar ku wareejisay guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa COVID-19, taasi oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ay ugu tala gashay deeqdaasi lacagta ah qalabka lagula tacaalaya xanuunka COVID-19 iyo caawinta qoysaska danyarta ee uu saameeya xanuunkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Aadan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta u sareysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku wareejinaynaa guddiga uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenku qalab dhan, qalab ka kooban dhammaan alaabtii critical situationka looga baahnaa, ay u baahnaayeen dhammaan dhakhtarradu iyo nurseska, ay uga hortegi lahaayeen siday nafahooga iyo nafaha bil'aadankaba uga badbaadin lahaayeen xanuunkan faafaha culus ee dhammaan saameeyey adduunka. Marka iyadoo shirkaddu ka jawaabayso, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab dhan lacagtooda ay tahay 640,000 oo ka kooban dhammaan alaabihii ugu muhiimsanaa ay isticmaalayeen dhakhtarradu, sida rapid test kitka ah iyo ventilators iyo protection careka oo ah qalabkan baalkan ay wada xidhanayaan dhammaan jidhka oo dhan qarinaya ee ka ilaalinaya inay fayrastu u gudubto dhakhaatiirta iyo nurseska iyo howlwaneedada caafimaadka. Waxaan hadda halkan rabaa inaan ku wareejiyo 200,000 oo cash ah oo u dhiganta 4,000 oo qoys raashinkood iyo qalabkaa u dhigma 640,000 ee doolar. Waxaan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaad naga guddoontaan ballaarnayd ee shirkadda Telesom ay ku wareejinaysa guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, deeqdaas oo ka kooban guud ahaan 840,000. 640 waa in kind, 200na waa cash weeyaan. Waxaan jecelahay inaad iga guddoontid, madaxweyne.
Waan ka guddoonnay shirkadda runtii, saa hore u sheegayba taa iyadoo maqal iyo muuqaalba ah yaad arkaysaan. Qalabkana waa kuwa qoraalkiisu, lacagtiina jeegii waa taa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Halkan laba qaybood bay u kala baxaan waxtarka ay Telesom hadda soo bandhigtay. Kow, waxaa ugu horreeya qalab caafimaad oo say sheegeenba ku kacay qiimo ilaa 600,000 oo dollara oo loo isticmaalaya saddex qaybood. Kow, waxaa ku jira 20,000 oo xabo oo ah shaybaadhkii dhaqsaha ahaa oo ad ogtiin madaxweynuhu inuu hadda ku dhawaaqay in dadku is eegaan. Kaasina qayb buu ka noqonayaa dadaalka loogu jiro in xanuunka la ogaado xaaladdiisu halkay ka marayso. Waxaa kaloo ku jira termomitiradii lagu eegayey xumadda qofka oo iyagana aynu imika uga baahannahay meel walba inaynu ku isticmaalno oo lala socdo xaaladda caafimaadka. Kuwaasina waa 500 oo xabo. Waxaa ku jira maaska nooca dhakhaatiirtu isticmaalaan ee lagama maarmaanka waa marka ay qof laga shakisan yahay ama qof xanuunka qaba ay la dhaqmayaan ama ay caawinayaan ka isticmaalayeen oo 5,000 oo xabo ah. Waxaa kaloo ku jira dharka dhamayska tiran ee muraayadda iyo kabaha iyo gloveska iyo maaska ee ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadku marka ay gacanta ku hayaan xaalado aada u halisa. Waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa idiga guddoonnay, qaranku idiga guddoomay. Maalinta adagna cidba waxay tarto waa loo ogaanayaa. Adduunkana waa u magac, aakhirana intii garatay iyo intii soo abaabushay waa u ajariyo wanaag.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida kahortaga heer qaran ee caabuqa COVID-19, waxaana uu yidhi:
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah waan halkan u soo joogsannay inaan ka taqabalno ama aan kala wareegno ama ka guddoonno shirkadda Telesom oo ah runtii shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka mid ah, deeq iskugu jirta qalab iyo lacag kaasha. Deeqdaasoo saa wasiirku sheegay qalabku qalabkii caafimaadka ee maanta loo baahnaa ah oo ku fadhiya lacag dhan 650,000 oo dollar ku fadhiya iyo 200,000 oo kaasha oo qaybta 4,000 oo qoys oo u dhiganta. Hawshan aan ku jirnaa waa laba arrimood: lacag lamsama oo buuran ah oo iskugu jirta qalab iyo lacagba aan ka guddoonnay maanta.
Shirkadda Telesom runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in miisaanadka xasanaadka ugu daro.
Nagib Cabdillahi Cawla, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.